بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa mar kale barnaamijka horumarinta bulshada aad isbuuc walba kala socotaan TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Nasteexa Cabdiguuleed. Ujeedka barnaamijka wuxuu yahay kor soo qaadida inaan soo saarnaa bulsho caafimaad qabta. Barnaamijka maanta waxaa uga hadlaynaa waxbarashada gabdhaha. Waxaana marti igu ah Maryama Sheekh Cabdiqaadir. Maryama iyo Tufaax, kusoo dhawaada barnaamijka. Haddaan wax yar hore dhacan iga siiyo Maryama. Maryamo waa hooyo. Marka koowaad xilal badan ay isku haysaa. Marka labaad, xagga waxbarashada waxay haysataa degree in education, also waxay haysataa masters in developmental studies. Waxay la shaqaysay hay'ado badan oo humanitarian aidka. Hadda waxay ka tahay project manager hay'ada la dhaho Swissaida, and also waxay u taagan tahay women rep Garissa government. Maryama, kusoo dhawo barnaamijka. Tufaaxa waa ayada, waa hadda waxay tahay shaqadeeda hadda currently waa macalimad. Waxay ka howlgashaa Teachers Training College oo maanta ayagana barnaamijka qayb wax ka qaateen, ay naga caawiyeen isku soo dabaridkiisa. Also waxa waaye nutritionist waaye, higher diploma waxay ka haystaa nutritionist. Waxay la shaqaysay Pumwani Maternity Hospital, waa isbitaalka ugu weyn xaafadda Islii aan dhihi karno oo maternityga ah, qaybta maternityga. Kusoo dhawaad Tufaaxa, insha Allah. Waxbarashada gabdhaha muhiimadda ay noo leedahay waan ka falanqeyn doonaa. Intaana u gelin ka hor, waa ogsoontii Nabiga sala Allahu alay wasalam xadiiskii wuxuu ahaa, wuxuu yihi: qofkii afar gabdhood koriya, waxbarashadooda wax bara, akhlaaqdooda ka qayb qaata, inuu jannada galayo. Nabiga sala Allahu alay wasalam markuu xadiiskaas uu dhahayo, waxaa fadhiyay asxaabta qaar ka mid ahaa. Saxaabi ah wuxuu yidhi: "Nabi Allah, aniga laba gabdhood aan leeyahay." "Xataa adiga waa ku jirtaa," uu yidhi. Waxaana la yidhi hadduu qof kale uu dhihi lahaa hal gabar aniga waa haystaa, inuu dhihi lahaa nabiga xataa waa ku jirtaa. Darajadaas ayay gabdhaha ay joogaan waxbarashadooda inay wax la baro. Also maalin hore waxaa laga hadlayay caalam alislaamka. Mauritania waxaa la yidhi wadankii wuxuu noqday ugu badan dadki dhalinyaradiisa inay cilmiga waxbarashada ay ugu tugtugaroon yihiin, ay ugu fiican yihiin. Baxthi iyo research markii la sameeyey, waxaa lasoo ogaaday inay yihiin hooyooyinka guryaha joogo ilmaha wax baro ee gurigooda, maxaa la intay madrasadii iskuuladii aan la gaarin, hooyooyinka inay guriga wax ku baraan. Kusoo dhawaada barnaamijka mar kale. Waxaan kusoo dhaweynayaa Tufaaxa. Tufaaxa, adigoo yacni soo koobayo, ma noo sheegi kartaa muhiimadda ay waxbarashada leedahay?
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeyso, waxaa waxbarashada muhiimadda ay leedahay aada iyo aada ayay u weyn tahay. Sida ugu horeysa haddaan ka fiirino, marka ugu horeyso wax kasta oo lagu weydiiyo waxaa laga fiiriyaa Qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala uu nagu soo dejiyey. Qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala uu nagu soo dejiyey ayaa wuxuu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, inamaa yatadakaru ulil albaab." Markaas Ilaahi subxaana watacaala isagoona dhahayo ma siman yihiin ayuu yiri dadka waxbarta iyo dadka aan waxba baranin? Miyay siman yihiin? Waa maya. So xadiista hataa aayado kale badan oo Qur-aanka kusoo degtay ayaa jirto, oo waxaa kamid Ilaahi subxaana watacaala Qur-aankiisa aayado badan ayuu noo sheegay isagana oo dhahayo: "Qul rabbi zidnii cilma." Marka qofka bini-aadanka markuu raadinayo, uu dalbayo inuu wax barto, waa inuu dhahaa "Rabbi zidnii cilma", waa inuu Ilaahay weydiistaa cilmiga. Axaadiista dhinaceeda haddaan fiirinana, Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: Adlabu ka raadiya cilmiga walow bisiina ha ahaato, xataa China ha ahaato. Cilmiga meel kasta ka raadiya, meel walba oo ka heli kartaan bini-aadanka, because mujtamaca hadeertaan waxaa ugu badan waa dumarka. Wax cilmiga inay wax baraan dadka loogu talagalo waa dumarka. Marka sidaas ayaan su-aashaas hadda kusoo gaabinaya dhinaca axaadiista iyo dhinaca Qur-aankaba.
Adigoo noo raacsiinayo, su-aasha kale waxaa waaye, waxbarashada dumarka waagi hore see ahaan jirta hadda ma aha. Waagi hore waxaa la dhihi karaa waxbarashada aad ay ugu liiteen, aad ay ugu yaraayeen. Hadda waxaa dhici karto inay waxbarashada xoogaa soo yara galeen, ka dhex muuqdaan jaamacadihii, iskuuladii, bal haddana ma muuqdaan, waxqabadkooda wuu yaryahay. Maxaa keena is leedahay?
Lianna waxay waxqabadka dumarka waxbarashada yareeyey waxaa waaye hooyooyinka. Dumarkii waxaa bulshada dhan waxaa waaye dumarka horta waa lafdhabarka mujtamaca. Lianna dumarkii haddayba maamadiiba dhisnayn, ayadii ay aqoonin cilmiga wuxuu yahay, waxbarashadiisa, faa'iidadiisa, Ma ahan inay dhisi karto, maxay ahayd, bulshadii iyo cunugeedii, caruurteedii ma dhisi karto. Cilmiga markaan ka hadlayno oo dhahayno dumarka inay dhisto waayo, laana maamadii gabadhii waxaa loo baahan yahay marka hore in ayada wax barato, in ayada wax taqaano, xagga diinta, xagga cilmiga, xagga maadiga, wax walba inay ka dhisan tahay. Gabadha hadday labada dhinac ka dhisan tahay, waxa waaye way wax walbo oo maxay ahayd cunugeeda tarbiyatul awlaad, wax walba way ka saacideyn kartaa. Laana hadda waxay bulshada uga dhex muuqanin waxa waaye, midda ugu horeyso ee bulshada uga dhex muuqan la-yihiin ayaa waxay tahay, haddaan Soomaali nahno, horta waxaa jirta isliid wax la dhaho. Gabdhihii horta waaba liidnaabo. Waxaa laleeyahay gabadhii iyadoo wax taqaano oo wax baratay, xataa marka hore ugu horeysa nafteeda iyadaaba bilaabaysa. Waxay ku leedahay, maxay iyadoo wax baratay, aniga waa ku daala waxbarashada, intaan ka badan ma sii wadi kara. Way taqaanaa cilmigii, wixii dhan way baratay, way soo tadriibisay, wixii dhan way taqaanaa, laakiin ma isku taraygaraynayso inay dadka soo hor istaagto, mujtamacii wax yar ka faa'iideyso, u faa'iideyso, because ayadii ayaaba haysanin nafsiyanka, xaalatu nafsiyaaba haysataba gabdhihii dumarka Soomaalida. Lan that's why ay uga dhex muuqan la-yihiin. Waxay uga dhex muuqan la-yihiin waxay tahay, waxay ku leedahay, aniga wax waan soo bartay, wax waan soo dhameeyey, hadda waa guursanaya. Markay iska guursato, wax ma sii raadinaysa cilmi kale. Xataa cunugeedii inay ka saacidaysa ha ka yaabin. Inta yarta ay soo baratay cilmiga horta wuxuisaba waa gacan ku hays. Haddaa wax soo baratid, wax shay practical iyo shay waxaa jirta oo caadi oo maxay ahayd aad kusii celin kartid, wax walbana waa gacan ku hays. Marka maamooyinkii oo Soomaalida ahaa oo waxaan bulshadeena uga dhex muuqan la'nahay xagga dumarka ayaan ka jirnaa, xagga maamooyinka ayaan ka jirnaa, because gabadha waxaa loo baahan yahay muslimada ah cunugeeda inay tarbiyeyso. Cunuga marka maxay ahayd, because waa aragtay ilmaha markay yaryar yihiin aad iyo aad ayay u su'aalo badan yihiin. Waxay ku weydiinayaan maanta dhan 101 su'aal camal oo kale. Ho maami, saan saan maxaa waaye, saan iyo saan maxaa waaye? Waxaa la rabaa marka gabadha hadday aqoon leedahay, ayada ayaa inta waxay leedahay, hooy, anaa kuu sheegaya. Sideen kugu sheegaya mataqaanaa? Haa, Ilaahi subxaana watacaala wuxuuna yiraahday saas iyo saas, rasuulka saas iyo saas ayuuna yiraahday. Aayadda su'aashii uu ku weydiiyey markaa cunuga u sheegtid xagga kitaabka Qur'aanka, xagga rasuulka sal Allahu alay wasalam, waxyaabaha uu axaadiista uu yiri markaa u sheegtid, cunugii hami maxaa galayo inuu asagana wax barto. Uu wuxuu isku trygareynaya dawey uu u jeclaan lahaa kitaabka, dawey uu hadhow su'aalaha uu u baran lahaa, waxyaabahaas dhan ayuu u trygareynaya.
Noqoto waxbarashada, qof waxaa tahay waxbarashada heer sare ka gaaray, waxa ahayd dadku ugu horreeyay 8-4 system lodgekii kasoo galay Northeastern ayaa tahay. So adoo yacni noo soo koobaya, ma nagala wadaagi kartaa journeygaadii oo ku saabsanaa academica, insha Allah?
Waa mahadsan tahay Nasteexa, aada iyo aad baa umahadsan tahay barnaamijka markaa igu soo dhaweysay oo iisoo dirtay emailka. Runtii aad baan ugu farxay. Su-aashana oo ah yacni safarkeygii xaggii cilmigii iyo waxbarashadii. Kolley waxaan umaleynaa aniga tuulo yar oo Gaarisa ku taalo ayaan ka dhigtay primaryga, tuulo la dhahaa Saaqa, webiga qarkiisa weeyaan. So halkaasaan ka dhameeyey primarygii. Secondaryna waxaan soo gudbay Gaarisa town mid ku yaalo Neb Girls la dhaho. Ma ogi in inta halkan fadhido wax garanay Neb Girls ama ka akhrista inay jiraan. Waa iskuulka ugu horreeyay actually ee gabdhaha ee Northeastern. Magaca Northeastern buu wataa. Marka Neb Girls, saad u sheegtay, waa iskuul soo jiray marka, laakiin anaga 844 ugu horreeyaan ahayn. Marka qofka markuu 844 dhameeyo, toos secondary ilaa jaamacadda sanadkii lagu bilaabaan ahayn. Marka alxamdulilah, anaa ku guuleystay, gabadhii ugu horreysaanan ahaa waqtigaas iyada ah, oo waxaan aaday Moi University. Waxaan soo qaatay degree oo education ah. Laakiin inkastoon macalinimo u tababaranayay, aniga intii aan jaamacadda ku jiray, markii waqtigi waxayd iyadana Soomaaliya soo burburtay oo dad badan soo gelay wadanka, marka xarooyinka qaxootiga markaa maxay la dejiyey, hay'ado fara badan baa imaadeen. Maadaama aan wadanka ka imaado, markaan soo xirno jaamacadda xaggaasaan aadi jiray. Inta badanne waqtigaas iyada ah oo maxay ahayd bilowgii 90-meeyada ah, waa waqtiga Kenya isbedel badan baa ku imaanay. Marka dhalinta jaamacadaha aada loo isticmaali jiray oo ama mudaaharooyinka ama waxa kulli sameyn jireen. Marka mudaaharaad markuu dhaco, jaamacaddii waxaa la xiri sanad bay iska xirnaan, 6 bilood bay xirnaan. Marka maadaama aan waqti dheer haysan jiray, Halkaasaan u tegi jiray, marmar iska volunteer ku shaqayn jiray, marmarna shaqo iska yar oo waxaan iska heli jiray ama clerk ama wax saas ah. Marka sidii baan ku bilaabay tilaabada inaan dhex galo humanitarianka. So degreegii aan usoo akhristay, maalintaan dhameynaya shaqaa diyaar ay ahayd. So sidaas aan ku maxay aan ku galay. Marka hay'ado kala duwan baa usoo shaqeeyey, UN-ta oo saddex qeyb ah, NGO kale oo international ah. Laakiin markii dambena waxaan qaatay masters degree anoo actually ka shaqeynayo baan shaqada intaan kasoo tegay waxaan iri inaan masters soo kordhistaan doonaya. Marka masters development studies baan ku qaatay. Markii dambena waan ku laabtay hay'adahan ku laabtay oon ka shaqeynaya inta badan arrimaha bulshada, horumarka bulshada, weliba khaasatan markii la dhaho xuquuqda biniaadanka, xuquuqda haweenka iyo xuquuqda caruurta, programyaha noocaasa ka shaqeynay. Marka runtii markaan hadda saa u sheego, hadde arrin iska fudud bay u eg tahay, laakiin gabar yar oo Soomaaliyeed oo wadankii kusoo kortay oo fursad alxamdulilah Ilaahay siiyey, laakiin koley caqabado fara badan way iska jireen waagaas iyada ah. Maba lasii daneyn jirin tacliinta iyo maxay ahayd iskuul geysta gabdhaha. Madaarista saa umay badneen, iskuulba marka iyada aada u jiray waagaas, dugsi wuu jiray laakiin iskuul. Marka waad iska garanaysaa marka waxyaalaha kale kugu imaan karo guriga dhexdiisa, hawshiyo kugu badan. Hawsha markay kugu badan tahayna hadee waxay kaa baajinaysaa ama kaa daalinaysaa tacliintii. Laakiin alxamdulilah qof waxaan iska ahaa aada xagga tacliinta u ooman. Marka wax allaalihii wixii la ii dhiibo intaan maro oon dhameeyo ayaan maxay ahayd aan hor iskuulkii maxay usii aadi jiray. Qof tuulo yar ku korayna waad iska qiyaasi kartaa tuulada nolosheeda siday tahay. Waad inaad ka qayb qaadato tuulada wixii ku yaalo, hadday tahay beer, hadday tahay xoolo la raacayo, hadday tahay maxay ahayd qori la doonayo, biyo la soo aroorayo, waxa kulli waan maxay ahayd howlahan soo qaban jiray ahayd. Webiga qarkiisan deganeyn, laakiin webigan dul aroor ugu aadi jirnay. Marmar markuu roobka da'o oo aaran dhulka ka dhaco, tuulada yaraan ka bixi jirnay, waxay kaa kaca dhahaan. Marka ilaa iyo 5 kilometer baa la arkaa inaan kasoo lugayno oon iskuulka usoo kacno. Maadaama ay tuulo yar tahay, inta badan hataa wax la cuno saa looma helayo. Marka danta waxay kugu kalifi galeyda meesha laga beeray inaad adiga intaad xanshiriso, habeenkii biyo ku bariisiiso, cadayso, kasifaad oga samaysato soor iyo maaragtay uujidii iskuulka aad adiga maxay ku cuni lahayd. 5 kilometer buu reerka degan yahay, waxaad soo qaadanaysaa caano yaroo sahay ah, hala yaroo soor ah. Marka waxay ahaayeen arrin nolosha ka mid ah, wax maxay qaba oo yacni ku talagal ah oo yacni aniga laygu talagalameen, laakiin noloshiiba iska caqaba ahayd. Iskuulka iskuul tuulo yar iskaga yaalu ahaa, laakiin markaan maanta iyo waagaa isku fiiriyo waxaan u malaynayaa runtii waana haysanay macalimiin, waana haysanay bugaag, inkastoo nagu filneen. Hal macalin waxaad arki kartaa iskuulka dhan hal maado barayo. Weli dhibka iyada ahaa wuu jiraa haddaba, macalimiinta aan ku filneen, maxaa la dhihi jiray, ardayda. Laakiin aniga waxaan leeyahay runtii fursad bay ahayd Ilaahay siiyey, waana fursad aan ka faa'iidaystay. Waayo markaan aniga tegaya tuuladaas yar, waalidkayga reer Libooy ahaayeen. Waxaa la ii geeyay tuulada gabar abtigay dhalay in aan u ciidmo oon iyada ka caawiyo arrimaha guriga, laakiin iyadaa ii hurtay inay iskuul geyso. Marka inaan hawsha gurigana qabto, iskuulkiina u cararo bay maxay danti noqotay. Marka yacni anigoo saa u yar baan keenay in aan balancinka aan sameeyo, laakiin runtii waa mid maxay ahayd ku daalinayso oo waxna ku waxweyne kaaga maxay ahayd akhriska xaggiisa u dhimi karto shaqada faraha badan ee maxay ahayd qofka qabanayo.
Haddii qiyaas aad sameysid percentage-ka la dhihi karo gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba, haddii loo fiiriyo gabdhaha kale oo Afrikaanka ah, intee ayaa la is dhihi karaa percentage camal ah ayaa wax barto mise wax bartay mise wax baranayo? Qiyaas ahaan waa adag tahay because in si dulmar ah mise tira cadad oo saxa la sheego, laakiin intee is dhihi kartaa qiyaas way la egyihiin?
Saad sheegtay way adag tahay, Nasteexa, because anaga dadka inta badan laguma daro, maxaa la jiray, xisaabaadka faraha badan. Soomaalida inta badan waxaad arki hadda hataa wadankan Kenya, gobolka Northeastern, waxaad arki in badan Markii meegabaha kale aad fiiriso, gobolka Northeastern dhash baa la gelinaya, yacni waa la aadi waayey, waa laga soo qaadi waayey tiradii, caqabadaha ku imaatay, yacni security-ga xumaa, waxyaaladaas iska badan. Laakiin runtii waa Soomaalida haddii hadda la fiiriyo, Soomaaliya ilaa iyo 30 sano hadda ku socotaa way ku dhowdahan umaleyni intay burbursanay. Haddaan kasoo qaada Jabuuti, Jabuuti baa wadan Soomaaliya oo complete ah, iyo haddaan isu barbar dhigno, yacni kaba soo qaad Kenya oo kale, marka la eegayo tirada ardaydana way kalatay dugsiga hoose, kan dhexe iyo haddii kor loo sii kaco. Ilmaha waxaad moodaa dugsiga hoose in aada loo geeyo, laakiin inta ay sii socdaanne tirada way sii yaraanaysaa. Wiil iyo gabarna isku mid maaha. Marka hore wiilasha iyo gabadha halka inay isku yar dhow yihiin, wiilasha kasoo yar badan. Marka secondary loo gudbayana wiilasha maxay ka badan gabdhaha. Laakiin tusaale hadda haddii Kenya oo kale markay primaryga wiilasha ilaa iyo 80% ku jiraan, Jabuuti oo kale boqolkiiba ilaa 60. Marka waad arki kartaa yani qeybta udhexeyso. Gabdhihiina wayba kasii hooseeyaan. Haddii secondary loo gudbana, waxaan u maleyn statistics ku dambeeyeen Jabuuti ku arkayay, wiilasha waxay 28%, gabdhahana 20. Laakiin Kenyana weli 80% iyo wax weeyaan wiilasha, gabdhihiina sidoo kale u dhow yihiin. Laakiin waa markaan Kenya guud kaaga soo qaado. Laakiin haddii Kenya la kala qaybiyo oo loo u kacno gobol gobol, oo gobolka Soomaalida aad baa maxay ahayd ugu liidanaa xagga yani tacliinta, tirada inta soo martay. Tusaale, wadanka dhan haddii la fiiriyo dadka wax akhriste, ama primary ku dhaaf ama secondary kalix gaar ama ilaa iyo sii wad waxbarasho weyn oo tababar kale leh, guud markii la isku daro wadanka dhan 70% iyo wax weeyaan. Haddii gobol gobol loo qaadana, gobolka Centralka oo kale 90% way gaarayaan. Laakiin annaga Northeastern runtii 32% ka taaganahay markaas iyada ah. Haddii dumarkii loo sii kaco waa kasii hooseeyaan ragga. Marka ragga meesha ay kaba soo qaad statistics hadda u dambeeyey, yacni markay yihiin ayaga ay yihiin 50, annaga waxaan soo nahay 20. Marka gabdhaha baa had iyo jeer ka hooseeyaan Soomaalida guudna markii la isku barbardhigo Afrikaanka. Waa run, waan xagga tacliinta ama xagga maxay ahayd educationka waan ka hooseynaa wadamada kale.
Marka waxaan dhihi karnaa Soomaaliyana way kasii hooseysaa Northeastern, waayo wadan
Hadda statistics lama hayo, laakiin de waa iska qiyaasi kartaa. Maxaa yeelay hadda kaba soo qaad mid arrintii igu qaracan badneed waxay ahayd markaan maalin shir tegay oo la yiri xarooyinka qaxootiga 60% ilmaha iskool kuma jiraan. Laakiin waa meel xiran, ka waran, waa dad xiran oo hal mar aad gaari karto, qoys ka qoys baad u gaari kartaa dadkaas. Markay 60% ilmihii iskool ay banaan ka yihiin, yani maxay ku tusaysaa marka and why? Marka Soomaaliya hadda maadaama burburkii kolley hadda uu soo kacaya insha Allah, statistics saa usi badan kama hayo, laakiin waad ku qiyaasi kartaa kan maybe Jabuuti.
Waa mahadsan tahay, Maryama. Ma noo sheegi kartaa caqabadaha ka hortaagan? Hadda saan isla aragnay statistiga, mar walba gabdhihii ha hooseeyo. Marka caqabadaha ka hortaagan gabdhaha Soomaaliyeed inay wax bartaan maxaa is leedahay waay?
Runtii Nasteexa, waxaan u maleyn waagan aniga soo bilaabay iskool iyo dadkii iga sii horeeyey iyo maanta dhexdooda waxyaalo qaarood isleedahay kolley isbedel weyn inuu ka imaan lahaabaa yacni la filayay, welina taagan. Laakiin bulshada haddaan kala qaadno, aniga waxaan dhihi lahaa waxaan u kala qaadi karnaa saddex qeyb maybe. Bulshada magaalada ku nool oo maxay ahayd nolol maalmeed ka kala duwan raadsanayaan, sidii ama dad shaqeynaya ama dad isaga shaqaysanaya becsharo leh. Dad tuulooyinka ku nool, weliba waayahan dambe tuulooyin hore oo waagi hore jireen baa jira iyo tuulooyin dambe oo hadda soo kaceen. Waxaa la arkaa waagi hore markaad 50 kilomitr socoto in aad tuulo tegi jirtay, laakiin maanta tuuladaa ka tagta iyo middaa 50-ka loo soconaya dhexdooda ilaa saddex afar cusub inaad ugu tagto. Marka dadka tuulooyinkaas degan iyo dadka miyiga ee xoolaha dhaqanaya, taasaa hadda loo kala qaybiyo, waan fiirin karnaa. Marka maxaa ugu wacan dadka magaalooyinka joogo oo nolol maalmeedkana haysto, maxay ahayd, ama becsharo ku jiro ama shaqaysto, inta badan dadka tiradaas ku jira ee ilmahooda iskoolka geeyo bay maxay ahayd u badan yihiin. Ilmaha way geeyaan tacliin ama iskool ama madaris ama iskoolkii madarista isku jireen waa la wada geystaa.
Had iyo jeer primaryga laga gudbay ilaa secondarygan iyadana dhib, yacni dad ka nusqaamo oo hoos tirada uga dhacda way jirtaa. Marka laakiin weli waxa aan isbedelka ka dhicin oo fikraddii weli, yacni aaminkii iyo qiimeyntii iyo maxaa la dhihi jiray gabdhihii tacliintooda. Hadday maanta reer qabsato oo uu reerkii haysanin dhaqaala ee qabsato inay wiil iyo gabar kala dooraan inkee baa la geynayaa tacliin, waad iska qiyaasi kartaa kolley. So weli waxaa jirtaa gabdhihii yacni culuntoodii in aan aad bulshada weliba ugu daran tahay kuwa ama tuulada ama kuwii maxay miyiga aan weli qiimeyntaas la siinin. Marka maadaama aan la siinin, dee laguma siinayo fursadaas. Fursad haddaan lagu siinin, hadda si aad maxay meesha ku gelaysa ma laha. Laakiin kuwii fursadda la siiyey ayaga maxay ahayd keen in ay primaryga u badnaadaan, secondary markii loo sii gudbayana ay tiradii maxay ahayd ay ka yaraadaan. Marka waayahan dambe waxyaalo fara badan baa maxay ahayd dadka kusoo kordhay, adduunka baa si isbedelay. Abaaraha for example waa bateen. Inta badan waxaa la arkaa abaar iyo inaan isku xirin yacni saameynta ay u geysanayso culunta ama tacliinta. Walaahi saameyn weyn bay ku leedahay, waayo annaga dad waxaan nahay xoolo dhaqato ah. Abaar haddii jirto, ama halihii xoolihii yaraa kuusoo hareen baad la carari, ama xoolihiibaba kaa dhamaadeen, soo reerkii wuxuu hayaba ma laha. Marka taas cunugii la geynayay maxay ahayd tacliinta wax weyn bay maxay ahayd ay u dhimaysaa. Adduunkana maanta abaaraha aad bay ugu soo bateen, saboolnimadaa soo badan haysaa. Maadaama ay saboolnimada badanaysane, taas iyadana awoodii maxay ahayd waalidkii cunuga ku siin lahaayeen fursadii tacliinta ayay maxay ahayd ay dhantaaleysaa. Haddii ay noqoto haddana wiilkii iyo gabadhii, marka wiilkii waa maxay ahayd fursadda la siinaya markay reerka saasoo kale sabool u yihiin. Waa mid weli jirta, waa mid soo jirta, waana mid weli hadda taagan. Wax badan baa maxay aheeday la damcay in laga hortago arrinta. Kaba soo qaad ilmaha waynayaan intay dhameeyaan primaryga, secondaryga u waynayaan feesko kale in la siiyo maxay aheeday yani gargaar bursaryga oo kale. Laakiin corruption fara badan aa jira. Marka corruptionka isagana maxay aheeday qabo fara badan buu ku keenayaa. Corruptionkii dadkii maxay aheeday u lahaa xaqa oo saboolka ahaa inaysan helin baa la arkaa. Laakiin programka asaga naftiisa fiiri, marka la dejinayo programka bursaryga waxaa loogu talagalay dadka iskoolka markaa ku jira. Cunugii iskuulkana baasay, secondaryna aan gelin, hadda ma helaya maogta bursaryga, maxaa yeele kumaba jiro secondary, soo ma? Marka secondary dadka ku jiray marka iyada uu maxay aheeday uu bursaryga asaga uu wajahaya. Marka taa waxay ku tusi ilmihii yacni reerka saboolka ka imaade in weligoodii allahooda ay ka baxsanaanayaan. Marka programka sida loo dejiyay iyo siduu ku bidhaamin lahaa oo kusoo saari lahaa ilmaha waxna akhristeen, imtixaankana baaseen, laakiin banaanka ka joogaan secondaryga weli, taas iyadana meeshaas maxay aheeday waa weli wuu ka hangafsan yahay programka, muu kaamilmin. Corruptionka haddii la dhaho wuxuu wax weyn usii dhimi haddana iskoolkii la dhisay, macalimiinta la geynayay, buugtii, wixii laga rabay, qalabkii iskoolka la rabay in lagu akhristo. Maxaa yeele corruptionka de waa aragta, wax walba waxaa la rabaa in gees la mariyo. Marka wuxuu sii taabanayaa isagana maxay ahayd xaggii qiimihii ama kasoo bixi lahaa ama dhadhankii ay culunta yeelan lahayd. Qofkii hadduu iskuul aan macno saas sii lahayn tagana, haddee baasis fiican lagama filayo, hadhowna meel fiican masii gaarayo. Hadduu qofkii meel fiican ka maqnaado, marka tusaalihii ilmihii la rabay inay tusaale arkaan yaa tii iyadana maxay meesha ka gaabanaysaa. Laakiin tan kale oo iyadana maanta maxay ilmaha iskoolka ku jiraan wajihiis waxaa waaye waxyaalo fara badan oo maaragtay yacni ayaga ka duwayo jidkii ay ku akhrisan lahaayeen. Af Ingiriiska oo kale distractors aa lagu dhahay, yacni jidkii aada haysay waxa kaa duwayo, kaa leexinayo. Waxa kaa leexin muxuu yahay? Maanta adduunka waa aragta, gacantaasaan ku wada haynaa mobilekaas, adduunka dhan halkan adigoo halkan fadhidaa, qof waan sii saaxanayaa kule Maraykan jooga, ama qof soo kacaya oo maxay ahaday meel kale jooga, ama qof gobol usii dhacay Australia jooga, kabdan kala sheekeysanaysa. Marka ardaydii technologyga iyo internetka imaaday khayrna wuu ku jiraa, shar badanna wuu ku jiraa. Inta badan in waxaa la noqdo fadhi fadhi ku dirir la noqdo oo la fadhiyo oo maxay ahaday ay halkaas maanta kulli ama ka sheekeeyaan. So taana saameyn weyn bay maxay ahaday gaarsiinaysaa.
Way jiraan in maxay ahayd internetka research loo aadayo oo tacliintii kaa kaafin karto ayna kaa caawin karto, laakiin inta badan sida hadda loo isticmaalo marka la fiiriyo ardayda wadadii maxay ahayd ay ka leexisaa oo jidkii la rabay ee maxay ahayd la hayay. Haddii aan soo koobana, yani hadda wadankan oo kale aan joogno, waxaa jirtaa policyga iyo markii loo kaco waxyaalo fara badan oo yacni qaas la rabay in si gaar ah loo fiiriyo. Kaba soo qaad dadka ama xoolo dhaqatada ah ama gobolkaas ku nool ee qabo maxay ahayd qaanuunka adag, sida hadda tan gabdhaha iyo wiilasha la kala dooranayo oo kale, waa wax annaga noo eh maxaa la dhihi jiray dhaqan. Marka dadka dhaqanka saas leh in toosh gaar lagu sii ifiyo, ayaga program ayaga ama policy ayaga gaar u wajahayo loo sameeyo. Waa la isku dayay in badan, laakiin waxaa moodaa tilaabo qaadkiisii dhaqdhaqaaqiisii in uu aad maarata usan hirgelin.
Maryam, waa ku mahadsan tahay waqtiga nagu yar. Jamhuurta waxaan siin doonaa su-aal insha Allah, qofkii Maryama mise Tufaaxa su-aal weydiinayo, laakiin ka hor waxaan jeclaan lahaa mikrofoonka inaan kusoo dhaweeyay Mama Khadiija. Okay, Mama Khadiija, adigoo gabdhaha waxaa ku jirta, waxaa tahay hooyo, mar waxaa tahay macalimad kusoo jirtay filliga waxbarashada in badan. Maxaa hooyooyinka Soomaaliyeed kula talin lahayd, gabdhihii wax baranayo ayagii lafsadooda laga yaabo inay hakradaan ee waxbarashada si oo hufan aysan wax u baran? Maxaa kula talin lahayd adoo soo koobaya insha Allah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalaha ka hadlay arrintan, walaal Marin Sheekh Cabdiqaadir iyo walaal Tufaaxa, khayr Allah siiyo, si fiican bay u bayaamiyeen. Weliba Maryam baa aada ugu dheeraatay waxyaabaha naga dhiman. Marka hooyooyinka guud ahaan waxaan kula talin lahaa, horta awalan anigu macallin waan ahay, tacliintana waa kusoo dhex jiray muddo, laakiin waxaan u badnahay xagga diinta Islaamka, tacliintaydu taasay u badantay. Marka hooyooyinka waxaan kula talin lahaa awalan inay iyagu waxbartaan, halkaas inay tallaabada ka bilaabaan, oynan isdhihin waad weyn tahay ama xilligii tacliinta kuma jirtid. Waayo diintu markay soo degtay dadku wuxuu isu dhex yaalay dad yar, dad da-yara iyo dad da-dhexa iyo dad waaweyn. Qof ka haray waxbarashada ma jirin, haweenkana lagama reebin. Midda labaad oo aan kula talin lahaa waxaa weeye in ay gabdhahooda jaanis u siiyaan waxbarashada kuna cawimaan intii tabartooda ah. Weliba way ka qayb qaataan, oo waxaan leeyahay aad iyo aad bay haweenku uga qayb qaataan, laakiin intii tabartoodu ahayd bay gaareen. Qofka Soomaalidu waxay tiraahdaa nin walba qodaxdu waxay ugu tagtaa inta taagtiisu tahay. Hadduu qodax ku istaago, qofkii culus waa ku tiimbanaysaa, qofkii fududna xoogaa bay mudaysaa. Marka haweenka runtii xilligan dambe dowr weyn bay ka qaateen waxbarashada, laakiin waa intii tabartoodu ahayd. Waxyaabaha aan arkay waxaa ka mid ah, anigu hadda waxbarashada muddaan kusoo dhex jiray, ama madaraso ha ahaato xagga diinta ha noqoto ama iskuul ha ahaato, xataa iskuul aan Gaarisa ka furay oo ilaa hadda shaqeeyaa jira, Sumaya Integrated la yidhaahdo, oo ilaa primary hadda jooga, taxfiid leh, secondary hadda loo dhisayo. Haddee maanta aan fiirino inta rag qaymeynaysay ilmaha waxbarashadooda iyo inta haween qaymeynayay, waxaa badnaa inta haweenka qaymeynayay. Walaakiin haddaysan ayadii aqoon lahayn, ilmihii gurigii kama tiirin karto. Inay iskuul geyso waa ku dadaaleen, waana usoo xaadiraan meelaha maaragtay baarintidhaydoo kale iyo markii ay tahay. Laakiin arrinta ka dhiman waxaa weeye in ayadii wax barato, walow wax yarba ha baratay. Hadday wax aqoon lahaydna inta heerkeedu maanta joogo waxtarka ah in ka badan bay tari lahayd. Waayo ummadaha waxaa weye saad u sheegteenba lafdhabarkoodu waxaa weeye haweenka. Haddii haweenku ay markaa ka liitaan, waagii hore oo raggu ay haweenka dee u adeegi jireen oo ay guriga dhan raggu mas-uulka ka ahaa oo kor kasoo shaqayn jireenna, Soomaalidu waxay oran jireen gaangaambiyay guri waa haween. Marka reerka qoysku sidiisaba wuxuu ku dhisan yahay waa haweenka. Haddii haweenku hagaagaan, bulshada dhan way hagaagaysaa, ilmahana way hagaagayaan. Weliba markay diinta Islaamka barato waxay ogaanaysaa Xaqa lagu leeyahay oo ilmuhu ku leeyihiin, gaar ahaan xaqa gabdhuhu ku leeyihiin. Caadada innaga haddaan Soomaalinahay, caadooyinkeenna waxaa ka mid ahayd gabdhaha bal iska dhaaf iskuulka, xataa Qur-aanka geyntiisa iyo dugsiga wiilka inay u shaqeeyaan ama cuntada u kariyaan ama dharka usii dhaqaan ma ogiye, inaan loogu dadaali jirin inay wax bartaan. Bal dadka qaarkiis waxayba aaminsan yihiin wiilkay fahmada ka qaadanaysaay ha raacdo xoolaha ama guriga ha ka shaqayso in la yidhaahdo, oo wiilkii keliya maaragtay lagu taageero waxbarashadii. Hadda maanta markii Soomaali ay ogaatay inay gabdhuhu waxtarkoodu yahay wax qaymale oo run ahna, weli waan dambeynaa sida gabdhahan iga horreeyay ay u sheegeen. Marka ilaa hadda waxaan odhan lahaa gabadha horta wixii maadi oh ay baran kartana ha barato, oo waa arrin muhiim oo adduunyada ay kula socon karto. Laakiin arrinta lafdhabarka u ah hadda kasoo qaad, waxay ka hadleen gabdhaheenu in maxaa usoo shaacbixi weyday haweenka waxbarashadooda, way usoo muuqan weyday. Haddee waxay usoo muuqan weyday haddayna ayaga aqoon lahayn, maxay soo shaacbixin? Gabdhihii waxbartayna waxaa laga hadlay oo walaashan Maryan ay ka hadashay, yacni jaaniska ama fursadda shaqo ay helahayaan inayba yar tahay. Waaba kuwii maadiga bartay oo cilmigan technology wax walba bartay. Maxaa baaluka, maxaad u malayn kuwii diiniga bartay maxay heli? Wiilkii diinta markuu barto dugsi qabaya, reer xoogaa u quraan saaraya, dadka ka jiran xoogaa u aqriyaya, macalin ka noqoyaa dugsi, iimaan ka noqoyaya masjid, xoogaa jaanis dhaamuu leeyahay. Laakiin gabadhii jaaniskeedu waa kasii liitaa diinta baratay shaqada ay ku helayso midda baratay iskuulka waa kasii hooseeya. Marka sidaa darteed haddee maxay ku kordhin horumarkeedii? Horumarka waxu ku kordhaa hadduu qofku aqoontiisii bixiyo. Sideedabana aqoontu waxay ku korortaa in la bixiyo, inaad bixiso oo qofkii aad ku dhaanto aad siiso waxa aad taqaano, way ku korortaa. Sida xooluhu haddaad bixintoodu israaf ka dhigto ay u yaraadaan, uguma yaraanaysa aqoontu. Haddaad israaf ka dhigto xataa waa badanaysa. Kollamaa aad si fiican u bixisaba waa kuusii badanaysa aqoontu. Marka haweenka guud ahaan iyo gaar ahaanba waxaan kula talin lahaa inay tacliinta labada noocba ay bartaan, gaar ahaana diinta Islaamka ay bartaan. Walaasha Maryan waxay ka hadashay jaanisya hadday soo baxaan corruption inuu jaanisyadii gelahayo. Corruptionka maxaa keenay? Haddaan qofku wacyi diini ah uusan lahayn oo damiirkiisa uusan Allah subxaana watacaala uga baqaynin, haddee waxaa weeye corruption wuu samayn karaa, wuu samayn karaa. Wixii uu xeelaysan karo waa xeelaysan karaa, laakiin hadduu diini leeyahay oo qalbigiisa iimaan ku jiro, khayaanadan muslimka wixii loogu dhiibay ama shaqadii mas-uulka looga dhigay hadduu khayaano, inay yacni Ilaahay xaggiisa laga jaasaynayo hadduu ogyahay, muu khayaaneen. Marka dadkeena kolle Islaamka waan sheeganaa, waana ka midnahay, waana ku jirnaa, waana ku fiicannahay, laakiin aad baa wax nooga dhiman yihiin inaan si fiican u dhaqangelino oo u qaadano si aan wax walba oo dhibaato ah aan uga baxno.
Maama Khadiija, waa mahadsan tahay. Jamhuurta ayaan fursad siinaya insha Allah, qofkii su-aal qabo kusoo dhawaada.
Waad ka hadashay there is so many problems, inay dhibaato badan ay ka jirto gabdhaha cilmigooda ama cilmiga la siinayo, and you waxaa rabtaa inaad campaign gasho. I'm going out of topic kind of, insha Allah. Waxaa rabay inaan weydiiyo, what are the main things, maxaa ugu weyn oo aad suubin kartaa sifa oola dagaalanto uneducation iyo dhibkan haysta Soomaaliya, siiba gabdhaha, insha Allah?
Ka baxday topiga, waxaa yeelay topigan ka hadlayno waxaa waaye tacliintii iyo wixii laga qaban lahaa. Waxaadna ka dhawaajisay campaignkan u socdo. Ha, waa run, waxaan danaynayaa kursiga haweenka. Saaad ogtihiinba, kursi haween qaas loo qoondeeyaa jira county walba wadankan Kenya. Marka countyga Gaarisa kursiga insha Allah danaynaya, laakiin hawsha waa la kala leeyahay. Dad fara badan baa maxay tacliintu shaqo ku leh, laakiin haddii aan soo qaada maanta, waxaan u maleyn fursooyin horta fara badan baa jiraan. Waxaa khasaare ah ama calool yacni nasiib darro ah in weli ay caqabadooyinkaas socdaan, ayadoo fursooyinka faraha badan ee maanta aan aragnay ay jiraan. Marka horta in fursooyinka laga dhawaajiyo, lasoo muujiyo, banaanka lasoo dhigo, dadka maxayda lagu baraarujiyo waa loo baahan yahay. Fursooyinka maxaa ka mid ah? Sidaan sheegay, bursary-ga oo kale ayaa ka mid ah, gargaarka loogu talagalay maxay ahayd ardayda liid ama reerka liita ka yimaadeen.
Oo ayagana tacliintina maxay ahayd meel fiican ka tagay, laakiin aan tegi karin, maxaa la dhihi jiray, aan sii gudbi karin. Maxaa yeelay tacliinta tagisteeda ma aha ilmaha ma school primary kelix miyay dhigteen ama madrasa, macni maxay ahayd ma qeybta hoose keli. Waa in la gudbo ilaa iyo xad qofka inta uu meel uu maxay ahayd wax isaga tari karo uu ka gaaro. Marka gudbintaas waxaa dadka inta badan ka caqabadaha uga keeno, especially markii dhinaca iskoolka loo kaco, waxaa weeyaan reerkii oo sabool ah. Marka laakiin dadka miyay ogyihiin bursary-ga xaguu jira, yaa hayaa, waa amisaa loo maxayday loogu talagalay, amisaa arday buu caawin karaa meeshe, yacni maxaa yeele bursary kala duwan baa maxayday jiraan. Marka horta dadka miyay ogyihiin? Marka baraarujinta noocaasa, ololeynta in maxay aheeday dadkii lagu baraarujiyo in ay ayaga maaragtay hadday yihiin bulshaha hataa ay ka qeyb qaadan karaan inay soo saaraan ardayda bulshada dhexdeeda reerka liita, reeraha liita ka imaadaan. Sida aan sheegay hadda bursary-ga nationalka oo kale, programka wuxuu uu wajahayaa dadka secondaryga ku jiro. Haddiiba adi lagaa tegay ooba secondary aada gelin, de ma helaysid. Marka sidee dadkaas lagu soo saari karaa? Waa in bulshada wacyigelin fara badan bay u baahan tahay. Waa arrin u baahan baroordiiq runtii. Tacliinta xaggeeda waxay u baahan tahay in gacmaha la isqabsado, la iskaashado, hay'ad, dowlad, bulshaweyntii, culamaa udiin, nin walbo in dhinacyaha la isqabsado. Midda kale waxaa waaye dadkeena hele fursadda oo Ilaahay fursadda siiyey, runtii waan jiifnaa Soomaali haddaan nahay, waan ka saaxanay in aan ilmihii, ardaydii, bulshada tale iyo tusaale u celino oon tusno oon la talin fara badan aan maxay aheeday aan ardayda siino. Caqabada oo kale waxaa waaye haddaada garanaynin waqti baad leedahay 4 sano, 4 sano haddaad u aragto inay wax weyn tahay, sanadka beryahan waa aragtay siduu u orday. Marka ardayga maalintuu iskoolka ama maxay aheeday uu galo fasalka madrasada kowda u hore, siduu faa'iido uga bilaabi lahaa, isugu diyaarin lahaa imtixaanka u dambe, tale iyo tusaale iyo wuxuu u baahan yahay gacan qabad. Marka annagana runtii dadkii culunta helay ee u dhashay ee wadanka waxaad moodaa inaan dhinacaas ka saaxano. Marka ardayda in la taakuleeyo oo la caawiyo oo la tuso oo lasoo banbixiyo bay u baahan tahay. Say idin sheegtay Nasteexa, aniga qof waxaan ahaa intaasoo hay'adoo kala duwan ka shaqeeyay. Runtii caqabada ugu weyn ee markaan hay'adaha ka shaqeynaya arki jiray waxay ahayd had iyo jeer waxaa laga hadlay xuquuqda bini'aadamka, waxaa laga hadlay xuquuqda haweenka, waana wax diinteenna aad ugu jirto oo diinteenna aada ugu horumarisa. Laakiin haddaad xagga diinta ka liidato, maxay ahayd, ma istaajin karta calankaas isaga ah. Marka waxaad moodaa caluunta waagii hore in ayna kala qaybisay. Haddaa iskool gasho, toos leen iskool baad adiga leedahay. Inaad dugsi barato oo Qur-aan lagu bara keli ma ogiye, yacni uma sii helaysid fursad weyn inaad cilmiga diinta Islaamka ku darto. Haddaa madras lagu geeyana, iyadana way ka go-naayeen dadka madrasada ilaa iyo jaamacad ka soo baxe. Wadanka dhexdiisa waxaad moodaa dad aan yacni ka muuqanin ooba cilmi lahayn, waa dad ilaa iyo master ilaa PhD haysto. Laakiin maanta alxamdulilah iskuulo fara badan oo integrated ah la bilaabo. Integratedka waxaa loo bilaabay baahida muuqataa la arkay. Maxaa yeelay adoo dhakhtar ah wax kuu diida ma laha in aad intaa masaajid tagto dadka wacdiso, in aad dadki u sheegto, in aad ku fuliso shaqadaada diinta adoo kaashanaysa Qur-aanka iyo xadiidka. Marka dhinacaasa meesha aan ka liidanana ah dadkeeni galay yacni systemka kale, in aan isku imaano oon gacmaha isqabsano waayo. Marka idinkana maadaama aad yacni hadda Ilaahay fursad idin siiyey, madarase iyo gasheen, runtii isu soo bixiya, isu soo muujiya bulshada in ay aragto gabdhaha akhristeen. Yaan loo arkin yacni meel gabadha loogu talageli hayo guur wanaagsan inay ku hesho. Yacni gabadha hadday hesho, hadday madraso akhrisatay, kowga u hore, qualificationka u hore guur wanaagsan inay heshaa may. Waa inay bulshada wax ka bedesho, waa inay iyada wax iska bedesho, reerkeeda wax ka bedesho, bulshada wax ka bedesho. Marka aniga waxaan dhihi lahaa baaqayga wuxuu yahay waan ka jiifanay inteeni heshay culunta, aan istaagno oon ardayda iyo bulshada aan maxayda ololeyno. Marka runtii ololo fara badan bay horta u baahan tahay baahida dadka hadda caqabadaha ka saaran xagga iskuulaha ama xagga tacliinta. Olola iyo baroordiiq iyo maxaa la dhihi jiray abaabul fara badan bay maxayda u baahan tahay.
Insha Allah waqtiga nagu yar, barnaamijka waxaa barnaamij aada u baaxad weyn, saacad iyo wax saacad ka yaran kuma soo gabagabeyn karno, laakiin waqtiga nagu yar. Insha Allah hal hal daqiiqana siinaya idinka soo koobaysiin gunaanadka insha Allah barnaamijka. Tufaax.
Waa mahadsantihiin kulligiin. Waxaa kusoo gabagabeynaya, kusoo gunaanadaya wasiya, dardaaran. Waxaa idinla dardaarmayaa Maadaama aan nahnay lafdhabarta bulshada, sida hore ugu soo sheegnay, walaalihiina hore ugu soo sheegan, dumarku ay yihiin lafdhabarka bulshada, waa inaan ku dadaalna sida oon wax u bari lahayn caruurteena, tarbiyatada, wax walba, sida oon bulshada uga dhex muuqan lahayn, waxyaabo kasta oo gabar muslimada looga baahan yahay. Waayo gabdhaha muslimaadka ah waan ka jiifnaa waxyaabihii noolagu talagalay iyo waxyaabihii kale waa ka jiifnaa. Gabadhii aqoon leh ayaa guriga iska jiifto. Waxaan rabnaa, waxaan idinkugu dardaarmayaa sida haddeertaan aa u arkeyseenba, sida hadda tadriibaadkan ay hadda gabdhaha bixinayaan, waa gabdho wax soo barta, waa sidiinoo kale. Waxyaabahaas oo kale inaa u istaagtaan, inaad maxay ahayd ka caawisaan bulshada meeshay ka jiifto ood ka kicisaan. Waayo culimaadka aa arkaysiin oo dhan, sheekhyada aa arkaysiin oo dhan, hooyooyin ayaa kasoo wada dambeeyey, sax? Marka waxaan rabaa kulligiin, waxaan idinkugu dardaarmaya sida uu oo waqti timekana hadda noogu sii dhamaaday, inaan dardaarankii ugu dambeeya aan ka dhigo inaan sida ugu Ilaahay ugu sida ugu fiican oon ugu tarbiyeyna caruurteena iyo hada wabillahi tawfiiq sal.
Laakiin aniga waxaan kusoo gunaanudi lahaa, inteena fursadda heshay, fursad qaali ahna la siiyey, waa fursad had iyo jeer markay kugu soo dhacdo u baahan in aan Rabbiga maxay ahayd mahad u celino. Maxaa yeelay waxaa la arkaa reer dhan in adi lagaa soo xulay oo lagu siiyey fursad. Gabdhaha weliba maanta idinka fursad weyn waxa usii hesheen labada dhinacba inaad ka dhisantihiin. Marka runtii ismuujiya, ka faa'iidaysta waqtiga asaga eh inta aad tacliinta maxayda ku jirtaan. Ha ku madadaalin maxay aheeday arrimahan kulli, Twitterkan, Facebookan, waxaan kulli, WhatsAppkan, waqti baad u heli doontaa. Yaysan maxay aheeday kaa leecinin wadadii aad ku akhrisanaysay. Hadafkaagana ha ahaado in aad bulshada wax ka bedesho. Maxaa yeelay halkan waxaana loo keenay inaan Ilaahay caawudno, Ilaahay noo khalqay. Caawudka waxyaalaha kulli baa soo geli, hataa noloshaadi baa soo gelaysaa. Maxay yahay shaqadii saad u qabanaysay, saad bulshada wax uga bedelaysay adi. Laakiin haddaad wax iska bedelin oo ilaa iyo aad gaartay tanawi, tanawigaagina uu muuqanin, aad anigana aan gaaray ilaa iyo secondary school, laakiin kulligeen un see bariis loo karaya, baasto seen u dalaca aan kusoo harno, waa arrin, waa mid muhiim ah. Laakiin fursadda Ilaahayna sii in aan ka faa'iidaysano oon bulshadana wax weyn ka bedelno ayaa loo baahan yahay. Haweenka waa lafdhabar sida la sheegay, haweenka waa macalimiinta ugu hore. Waxaa waaye arday cunugaaga aad dhasha macalinkiisa hore adiga waaye. Marka macalin sidaad ku noqon haddaa adiga aad lahayn cilmi aad sii lahayn? Laakiin maanta excuse ma qabno annaga intan meesha fadhino. Weliba aniga waad iga sii cilmi badantihiin, labada dhinac baad ka dhisantihiin. Waxaa idin dhihi lahaa, there is the onus is more on you. Idinka waxaa idin sii saaran waajibaad weyn oo double ah. Marka runtii ka qayb qaata kana faa'iidaysta.
Barnaamijka intaas ayaa kusoo gabagabeynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha iyo inta barnaamijka aan ku casumnaba kulligiin dhammaantiin. Wixii oo rabtiin inay nagala soo xiriiraan, ciwaanadeena hoos ayaan kusoo qoranaa barnaamijka insha Allah, xagga Facebook iyo xagga emailkaba insha Allah. Wa aqulu qawli hada, wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.